Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ku dhashay Yascad Rabraab tuulo ku taala wilaayada Tizi Wezzu ee dalka Aljeeriya sannadkii 1944-tii. Wuxuuna ka dhashay qoys aan taajir ahayn. Markii uu dhammeeyey dugsigii sare, wuxuu ku biiray jaamacadda qaybta dhaqaalaha, wuxuuna ku takhasusay xisaabta iyo qaanuunka ganacsiga. Kadib markii uu qalin jibiyey, wuxuu noqday macallin. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey shirkado badan, laakiin goor hore ayuu dareemay in laga fiican yahay shaqaalinimada. Sidaas daraaddeed wuxuu aasaasay mashruuc ganacsi oo asaga gaar u ah. Rabraab ayaa sannadkii 1968-dii furtay xafiis xisaabiye oo kiradiisu tahay bishii 130 diinaar. Dakhligii Rabraab soo gala bishii wuxuu ahaa 1200 diinaar. Rabraab ayaa sii watay mashruuciisa ganacsi ilaa ay u suuro gashay sannadkii 1969-kii inuu dakhligiisa bilaha uu gaaro 10,000 oo diinaar. Kuma ekaanin Rabraab xafiiskiisa xisaabinimo ee gaarka ah, laakiin wuxuu ballaariyey howshiisa ganacsi oo sannadkii 1971-dii ayuu saami gaaraya 27,000 oo diinaar ku darsaday shirkad yar oo ganacsi. Wuxuu bishii faa'iide ahaan u qaadan jiray 20% oo u dhiganta 400 oo diinaar. Ganacsatadii sheerka kula jirtay Rabraab ayaa sannadkii 1974-tii ka baxday shirkadda, taas oo keentay inuu Rabraab aas-aaso sannadkii 1975-tii shirkad lagu magacaabo Bravilor, taas oo 4 sano gudaheed shaqaalaheeda ay ku gaareen 200 oo shaqaale. Faa'iido badan oo Rabraab ka helay shirkaddiisa Bravilor ayaa ku riixday inuu iibsado shirkado kale oo yaryar, kuwa oo ka shaqeeya birta. Kadibna wuxuu dhisay warshad lagu magacaabo Mental Cider, taas oo uu bilowday wax soo saarkeeda sannadkii 1992-dii. Muddo yar kadib Rabraab waxaa u suuro gashay inuu faa'iido adduun dhan 33 milyan oo dollar. Rabraab ayaa gaaray guulo isdaba joog ah. Maalgeshigiisana wuxuu ku maamulay xirfad aad u sarrayso, laakiin sidaas ay tahay haddana umuura uma soconin sida uu jecel yahay ama uu rabo. Ganacsada Rabraab waxaa haleeshay sannadkii 1995-tii khasaare aad u weyn islamarkaana xanuujisay, taas oo ah in ay gubatay gebi ahaanba warshaddii Mental Cider. Halkaa Rabraab wuxuu ku waayay xoolo badan oo Rabraab sannado badan aruurinayay, islamarkaana ku noqday nin sabool ah oo ganacsatada yaryar aan wax badan ka duwnayn. Kadib markii khasaaraha si weyn uu soo gaaray Rabraab ayuu u safray dalka Faransiiska, wuxuuna hoos ka soo bilaabay mashruuc ganacsi, waayo hore uma kaysanin lacag si deg deg ah ugu suuragelinayso inuu kaga soo kabto khasaarooyinka. Isla caqliyaddii iyo xirfadihii uu ku bilaabay mashruucii ganacsi ee hore ayuu adeegsaday oo ganacsada hilibka xalaasha ah ku iibiyo dalka Faransiiska ayuu seer la galay. Hal sano kadib waxaa u suura gashay Rabraab inuu noqdo milkiilaha keliya ee iska leh shirkadda hilibka xalaasha ah iibiso, kadib markii uu saaxiibkiis ka gatay sheerkiisa. Rabraab ayaa isku fiiday gudaha gobollada dalka Faransiiska, wuxuuna helay faa'iido badan. Rabraab ayaa maalgashi ku sameeyey waddankiisa Aljeeriya, wuxuuna dhisay warshad soo saarta sonkorta, taa oo noqotay mid ka mid ah warshadaha soo saara sonkorta ee ugu weyn caalamka. Mar kale ayuu tillaabo labaad hore u qaaday oo wuxuu arkay in waddankiisa ay kasii yaraanayso saliidda cuntada lagu karsado, taa oo ku riixday Rabraab inuu sameeyo sannadkii 1998-dii warshad soo saarta saliidda lagu magacaabo Elion. Rabraab ayaa guulo weyn gaaray kadib markii warshaddii soo saarayso maalintii 60 tan oo saliidda Elion ah, taas oo waddankiisa ka dhigtay dal wax soo saar leh, halkii kolkii hore oo ka ahaa waddan wax soo degsada. Sannado badan oo faa'iido iyo khasaaro, guul iyo guuldarro ah uu soo maray Rabraab, waxaa u suura gashay inuu hadda lahaado shirkadda ugu weyn dalkiisa Aljeeriya, taa oo lagu magacaabo Sayfital, taas ay hoos imaadaan dhammaan warshadaha Rabraab islamarkaana ka shaqeeyaan kumanaan shaqaalo. Gebagabadii, Rabraab waa ganacsadaha sagaalaad ee ugu hodansan qaaradda Afrika. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasaa 4.3 bilyan oo dollar.